Saacado gudahoodaan ku gurnay almost 400,000. Alxamdulilah, laakiin intaa waa kasii fiicnaan karnaa because
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaaminaa dadka meesha ku jiro. Bacdalsalaan, waxaa wadnaa maanta lacag aa soo aruurnay, dad islaana ka soo aruurnay. Annaga nafteena hadee tahay, haddee islaamnimo tahabo, gabadh walaashan xanuunsan, boqoradda Juuraan, Ilahay horta caafiyo, caafimaadka Ilaahay aa bixiyo. Mideeda kaleete, qof walbo wuxuu baxsado aakhiradiisa adduunyadiisa wax u taraayo. Insha Allah waxaa rajeynaynaa gabadhaas walaasheena aa garab istaagtaan. Maanta shilin adi aa baxsatay inay ku caafimaaddaa laga yaaba, Ilahay caafimaadka hayo. Marka maanta lacagtan waxaa rabnaa wiilkan walaalkeen inaan ku wareejino oo asaga maanta noo soo gudbiyey gabadhan xaaladeeda iyo see tahay. Waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleete intaa ku wareejinayna iyo waxaa u dhiibayna waana isla arki doonaa, maadaama anaga dhan aan nahay dad shaqaynayo, qof u shaqaynayo. Insha Allah nala socdo. Lacagta totalkeeda aa u dhiibeyno aboo waxaa waye 354,100 shilin. Haddaa kugu celiyo waxay noqonaysaa 354,100 shilin.
Aad baa umahadsan tahay walaashay Mustalifa. Waana idinka guddoomay lacagta ay dhiibteen. Insha Allah anina waxaan si toosa ammaanadaas ugu wareejin doonaa halkii loogu talagalay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku waxaa laga yaabaa kaamirada inay ka dhex arkaan lacagtaas 300 iyo xoogaa ma gaaraysa inay isdhahaan. Lacagta inta dhiman oo halkan aan ku hayn waxay ku jirtaa M-Pesada. Lacagtii oo idil oo gabadhaas ay ka dhawaajisan waan la wareegay. Aadna waa mahadsan yihiin. Insha Allah walaasheen Allah caafiyo, Samiixa iyo inta u istaagtay walaasheen Mustalifo iyo walaasheen Sahri UK ba aad baa umahadsantihiin alle insha Allah.
Aadaan u salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaasheen weli waxay u baahan tahay cawiimo. Marka waxaad sameynaysaan insha Allah biidni Illahi alkariim meeshaas kasii wada iidan Ilaahay caafimaad siiyo.
Asalaamu calaykum, waan isalaam dhammaantiina. Horta saacado gudahoodaan ku gurnay almost 400,000, alxamdulilah, laakiin intaa waa kasii fiicnaan karnaa because ani maxaan isdhahay almost 1 million waa qaban kartaan, inkastoo anagana busy busy iska nahe oo iska shaqaysano. Waxaan idhihi lahaa asxaabay, walaalkeen hadda wixii ka dambeeya anagaa ka guddoomeyno, maxay ahayd, oo kala wareegeyno insha Allah. Isaga ilaa caawa ku egyahay, wixii ka dambeeya annagaa aruurineyno, waa saddexdeena iyo wixii kaloo na caawiyo diyaara u nahay. Guruubaan leenahay, gruubkaas dadka ku jiro intaa awoodaan na siiya, dadka kale en gruubka ku jirina dhib ma leh. Maxay ahaydey, still waa u baahanay, we still want lacagta, weli maana helin lacagta aan rabno, weli maana helin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan lacagta aan rabno aan helno si aan gabadhaa meesha uga soo saarno, uguna daawaniyada caafimaad qabto na ay meesha uga soo baxdo. Halkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Fariintii shalay aan dirnay dadka koowaad ee kasoo jawaabay waxaa Ilaahay uu ka dhigay walaashii Samiixa ay weheliso walaashii Sahra. Kolley gabdho kalena banaanka joogaan, ayagana booqashada maanta walaasheena Amiisha ay ugu imaadeen qayb ka ah. Aadna waa mahadsanyihin leeyahay, Ilaahay ha idin sharfo. Intaas kadib xalay muuqaal aan soo boost gareynay, walaalo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsana kasoo jawaabay. Hadda waxaan lacag ahaan guud ahaan lacag haynaa lacag ku dhawaad 600 oo halkan hadda aan ku haya 450,000 shilling Kenya. Dadku inta badan lacagaha Kenya marka la sheego waxay jecel yihiin in dollar ahaan loogu sheego. Lacagta 500-ta ani qiyaas ahaan waa iska 4,500, ade 4,600 waaye. Marka insha Allah howshu way socotaa. Marka weli waxaan leenahay faanoli fari kama qodna oo howshu intaas way kasii badan tahay. Waxaa waaye waxqabadku in intaas laga ballaariyo. Gabadhan haddii xataa isbitaalka lacagta lagu leeyahay oo maanta dii la bixiyo, weli waxay u baahan tahay daryeel, sababtoo qof xanuunsan waaye, xanuunkii weli sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii isbitaalka ay intaas ay ku jirtay oo xaaladiina ay weli sideed tahay, biilka isbitaalkina loogu la rabo, haddii biilka isbitaalka aan bixino, weli waxaa loo baahan yahay yani wixii wax lagu sii qaban lahaa. Gabadhan quraan saara iskaga baahan tahay, meelo badanaa la rabaa in lala marmaro. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, walaashii Samiixa kusoo dhaweynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiyo, isagaa ka dambeeyey inaan aragno, isagaa ka dambeeyey. Qofka bini'aadamka limintiisa waa loo qiraa. Alxamdulilaah, waxaan rabnaa gabadhan inaan u wada kacno annagoo dhan, annagaa iska bilaabeeno, annagaa iska bilaabeeno. Marka waxaan rabaa inaan u wada kacno annaga dhan. Maxay ahayd, Soomaali Maxamed, gabadhan uma baahno isbitaal in laga bixiyo oo guri la geeyo keli, waxay u baahan tahay nolosheeda in la kaafiyo, like xanuunka haayo. Waxay leedahay anigu dhakhtar keliya ima hayn karo, micnaha korkii ay gubanayo, quraan saar fara badan ay u baahan tahay, cilaaj ay u baahan tahay.
Cuntay u baahanta, wax walbay u baahanta. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaali Maxamed annaga dhan aan u wada kacno, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Markii marxaladan oo kale timaado, waxaa lagu yaqaanaa in ay maaragtay si habsami leh ay u istaagaan. Waana hubaa insha Allah, waana ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay caawinayaan Aamino insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walbana waan u mahadcelinaynaa walaalkeen, walaaladan maaragtay maxaa la dhahay Soomaaliyeed oo yacni na soo garab istaagana oo hadda already lacagtaan na siiyeyna waan u mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad rabtid inaad cash geysid, ilaahu may 1000 shilin ahaato, ama Samiixaad u geyn kartaa ama anaad ii keeni kartaa oo dukaankayga Zahra UK Shop aad keeni kartaa. Haddaad Soomaaliya joogtidna, Hormuud baad si toosa walaalo ula soo xiriiri kartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalo lambarkiisa waad haysaan. Xataa haddaad dibadda joogtid, si toosa ula soo hadli kartaan. Xawaaladaa isticmaali kartaan, xawaaladaha u fudfudud sida Taaj oo kale insha Allah biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamaynaa, walaasheena caafimaad baan u rajaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan idin raacinayaa keliya lambarka Hormuudka, maadaama M-Pesa wixii mas-uul ah M-Pesa ayada keeda, kii Samiixa, kii walaasheen Sahra. Lambarka Hormuudka in dad badan wayna weydiinayaan lambarada Hormuudka. Lambarka Hormuudka marka koowaad profilka TikTok uu saaran yahay. Waxaana yani haddii af ahaan idinkugu sheegan waa +25 26 11 05 20 20. Wixii Hormuud ah raba inay lacag ku diraan, lambarkaasay ku hagaajin karaan. Aad baa umahadsantihiin. Queen of Ajuuraan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna ka dhexeysaa arrinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa wada ogeedeyn, saakay waxaan halkan isla imaanay aniga, Samiixa Khaliil iyo walaashay Sahri UK. Walaasheen Soomaaliyeed Amiish ama Queen of Ajuuraan sidaa u taqaaniinba howsheeda wadnay. Lacag ilaa iyo waxaa hadda ligu wareejiyey ama aan ka soo qaaday si aan ugu wareejiyo walaashay Amiish 300 iyo 354,000. Lacagtaasna qaarna hadda waatan gacanta ku hayo sida haddee usoo qaaday, qaarka kalena waxaa waaye M-Pesa ku jirta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaasheena Allah caafiyo. Queen of Ajuuraan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna ka dhexeysaa arrinteeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah aad baa mahadsantihiin. Hawshan ha sii socoto oo halkaas ha laga sii wado. Waxaa waaye intaas kuma eka. Qof kasta oo gabadhaas saaciidi kara waa gabadhiini, gabar Soomaaliyeed waaye. Annaga kama hadlayn qabiil, kama hadlayn arrin kale. Amiish waa gabar Soomaaliyeed, muhiimaddu waa intaas. Waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimaan shalay ugu istaagnay, ilaa inta hawshan ay ka dhamaanaysana Soomaalinimaan ugu taagnaanayna. Qabiil kamaana hadlin, ayadana kama hadlin, anna kama hadlin, Soomaalinima u taagana. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.